Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbihi wasalim. Waxaan maanta halkan ugu talagalay press conference-kan aan idinku yeedhay. Saaad la socotaan, waxaa jirtay beryaha kan wadahadal u bilowday maamul goboleedka Khaatumo State iyo xukuumadda Somaliland. Arrintaasi intii ay soo baxday, runtii waxaa bilowday guux badan oo meelo kala duwana, khaasatan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay matelayso maamulka Khaatumo. Markaan halkaa in yar iftiimiyo, marka hore adduunka marka sideedaba isbeddel imanayo, isbeddel dhaco, had iyo jeeraale isbeddelkaa dadna wuu la jaan qaadaa oo sida saxda ee isbeddelku u socduu u raacaa, dadka qaarna way ka hadhaan, sabab kastaba ha uga hadhaan. Waxaan rabaa halkan marka u horreysa inaan ka hambaliyeeyo maamulka Khaatumo ee uu hogaaminayo Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh, ee qaatay go'aanka ragannimada leh ee geesinimada leh, isaga iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihii ra'iisul baarlamaankiisa, golihiisa ayn wakiilada, dhammaan go'aanka geesinimada leh ee ay ku dhiiradeen ee qaateen ee ay ku hoggaaminayaan mujtamacii doortay ee u dirsaday ee u igmaday siyaasadda inay ku hoggaamiyaan, ayahoodan ka taliyaan. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Sidoo kale waxaan iyana hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland oo iyaduna sidaasi lamida darafkeeda ku guulaysatay in ay ku dhiiradaan in ay maamulka ay walaalaha yihiin ee muddo badan khilaafku soo jiitamayey in ay iyaguna ay u furaan wada hadal oo haddii laba qadarkeeda ay la hadlaan. Aad iyo aad baan arrintaa runtii ugu bogaadinayaa labada maamulba. Waxaana leeyahay ugala sii dhowaada, waadna ku guulaysan doontaan insha Allah bismillahi alkariim. Intaan markaan ka gudbo, waxaan rabaa mujtamaca reer Khaatumo inaan midh u iftiimiyo oo fahamsiiyo. In badanoo ka midina way fahamsantahay. War horta ha la kala saaro oo ha la kala barto. War siyaasadda cid baa ku shaqale oo hoggaamisa. Siyaasadda iyo ummadda hoggaankeeda cid baa ku shaqale oo hoggaamisa oo loo igmaday. Haddaynu nahay mujtamaca reer Khaatumo, waxa siyaasadda aynu u igmanay oo inagu metelaya maamulka uu hoggaaminayo Master Galaydh, Mudane Galaydh yaynu u igmanay. Waa la doortay, golo baarlamaan baa doortay, golaha baarlamaan ee doortay laftiisa, golihiisa xukuumadda mandate bay haystaan, waynu siinay. Siyaasadda waxay ummadda u arkaan danteeda iyagaa xaq u leh inay ka hadlaan, iyagaa xaq u leh inay soo jeediyaan, iyagaa xaq u leh inay dabagalaan, iyagaa lagula xisaabtamaya hadday guulaystaan iyo hadday guuldarraystaan. Insha Allah wana guulaysanayaan. Horta midhkaa ummadda reer Khaatumo waa inay fahamtaa. Marka la maqlo wadahadal baa la gelayaa, hawl baa la gelayaa, habar kasta, oday kasta, inan kasta, wiil kasta inuu meel ka soo qayliyo yaadaa hawsha anuu ma ogeyn. Dee yaa haddaadan ogeyn, yaaba kugu talagalay adiga? Dad baa u xilsaaran. Dadka u xilsaaran markay hawsha gun gaadhaan, hadday dhaliil leeyihiinna dhaliil oo diid, haddii aanay dhaliilahaynna adeer taageer. Looma baahna qof la fadhiista meel eedayn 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 raqiisoo aan macno lahayn. Intaa waxaan leeyahay maamulka, ninkaan fahamsanayn oo faham, nin meel ka hadlayna loo joojin maayo danaha ummadda reer Khaatumo. Waxay u baahan yihiin horumar iyo waxqabad iyo waxtar bay u baahan yihiin, iyo meesha ay joogaan inay docda horumarka uga dhaqaaqaan. Ninka doonayo inuu halkaa ku hayow, war kuu suurto geli mayso. Dadkan waa la maamulayaa, dadkaynu u dirsannay ee aynu u doorannay ee u egmanay baana maamulaya. Iyagana waxaa laga rabaa markay hawsha soo bisleeyaan Wixii ummadda ay kala maarmi waayeen ee ay dan moodaan inay ummadda ku soo celiyaan waa laga rabaa, waa mid waajib loogu leeyahay. Laakiin iyagaan tallaababa qaadin in laga daba qaylayaa wax saxa ma aha, wax dhaqanka ummad aan soomaalinimada ku wacanna ma aha. Halkaa qodobkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan isdul taago niman isma'a baa shalay hadlay oo miidiyaha ka hadlay. Aad iyo aad baan uga xumaa, waana nasiib darro. Iyagoo isimadii ummadda ah ee la sugayey maanta inay ka dhiidhiyaan dadkooda dhibka iyo colaadda iyo hawsha iyo waxa haysta, inay marka tallaabo xagga horumarka loo qaado ama meel kale ha laga dhaqdhaqaajiyo ama iyaga ha ka dhalatay, Ilaahay baa naga og. Laakiin in ay miidiyaha isu soo tubaan oo wixii ummadda horumarkeeda ahaa carqaladeeyaan, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay haddaad ismow daacad tihiin, annagoo aad idin ixtiraamayno hawsha saad u hadlaysaan aad daacad uga tihiin oo niman reer Khaatumo aad tihiin, intaydan miidiyaha iman waxaa ka wacnayd haddaad wax tabanaysaan ama tala ka tabanaysaan ama aragti ka tabanaysaan, abbaartiinnu waxay ahayd in aad maamulka iyo cidda aad eedaynaysaan kala hadashaan waxa aad qabtaan ee ra'yiga. Waxay muujinaysaa miidiyaha aad ku soo yaacdeen, waxay muujinaysaa in aydan waxa aad ka hadlayseen aydan daacad ka ahayn, ummaddan masayrkeeda iyo milgaheeda iyo inay horumar gaadhaan aydan daacad ka ahayn. Dee Dhulbahantana waaba is yaqaanaa ciddas ka daacad ah ee maamulkan Khaatumo soo hareera taagnayd. Haddaad isimada tihiin baan la hadlayaa, isimada ka daacadda ah ee maamulkan Khaatumo ilaa markii la dhisay ilaa iyo hadda garab taagan, iyo isimka garabkiisa ka baxay ee maamulo kale u shaqaynayey ama meel ama bareerihiisa dhiiban kari waayey inuu raganimadiisa iyo milgihiisa ku taageero maamulka iyo waxa weeyaan ayn talada ummaddiisa, dee waa la garanaya. Waxaan leeyahay war kuwii lagu yaqaanay ee garab taagnaa Khaatumo adeer kama ay hadlin, mana ay cambaarayn, wayna ku aaminsan yihiin, waxaana la odhan karaa way ku qanacsan yihiin. War kii aan awl Khaatumo ahaynoo lagama laha, wadahadalka iyo tala socotana kama takoorid, lagama laha, qayb baad ka tahay. Wax aad u cajiib ah waxay ismadu shalay ka hadleen, talaa nala dhaafiyey. Meeshii loogu talagalay in ay taladooda iyo milgahooda ka qayb qaataanna waa meeshay lahaayeen ka qaybgeli mayno. Dee haddaad ka qaybgeli weyday meeshii lagugu talagalay laguu qorsheeyey, markaasee laguu gelaya. Soo markaa ma tidnin bela iska raba iyo in wax kharaabaan. Waxaan ku celinayaa oo dhawaaq dheer aan ugu celinayaa mujtamaca reer Khaatumo, war ka faa'iidaysta oo maamulkiina taageera, oo nin meel istaaga oo dan gaara leh oo aan danta ummadda ka shaqaynayn waryuu wakhti idinka lumin. Isimaduna waa dhaqan, maaha siyaasiyiin. Siyaasadda la idinma dooran. Haa, waxaa la idin doortay beelaha in aad waxa weeyaan arrimaha dhaqanka ku hoggaamisaan, nabadintooda ka shaqaysaan, dhaqankooda ka shaqaysaan, wanaajintooda ka shaqaysaan. War inaad halabsataan oo aad hormuud ka noqotaan oo aad ka daba dhacdaan siyaasadda, war la idinkuma talagelin, mana lihidin booskaa, ma lihidin, waa laydin sheegaya, booskaa ma lihidin. Kiina xijista. Meeshaad shalay ka hadlayseen arrin baa taalla, reerays dilay baa yaalla. Hadda waxaa la xusuusan yahay taatii ka horraysay Dharkayn Geenyo intaad dhex gasheen oo kala xukunteen, inaad maalintii xoolaha ay kala qaadanayeenna aad garabkooda ka baxdeen, taasina ay keentay labadii beelood 100 wax ku dhow halkii iskaga dilaan. Jaaniskii idinku aad bixiseen. Waxaa ummaddu isweydiisaa, war nimanku mishinka ma waxbay ka ogaayeen? War hawsha nimanku ma waxbay ka ogaayeen? Yaa ummaddu isweydiisaa. Sidaan warka ku hayaana raggeennii meesha joogay maalintaa nim aan lala hadlin war xoolihii waa diyaara kale ummadda kala warjeeda ma aanu jirin. War niman yahow, tiinnii baa baylaha, tiinnii baa baylaha. Waxaan idinkula talinayaa bikulli ixtiraam, anigoo aad idin ixtiraamayo oo aan jeclayn nin isima oo magaca isimka ku yeedhay runtii inaan ama aflagaada iga gaadho ama wax iga tagan, anigoo aad aan uga ilaalinaya afkayga. War ilma adeerhayaa oo adeerhayaa, war shaqadiinna garta, ummaddana dibindaabiyada ka daaya. Isimada idinla midka ah ee galbeed idinka xiga ama bari idinka xiga, war danta ummaddooday ka shaqeeyaan, cidina ma adeegsato, meel kalena uma shaqeeyaan. Waxa ummaddooda dan ay midaan ay u bidaanna way ku hoggaamiyaan, siyaasiyiintoodana way ixtiraamaan. War ninka maanta le Khaatuma dadka ma meteshow, yaa metela? Maadaa metela? Ninka maanta le Khaatuma ma metesho dadka, Oo Cali Khaliif ma metelo oo aflagaadada intaa leeg isagoo isa miidiyaha isla soo taagay. War ha la kala xishoodo. Cali Khaliif iyo ragga la midka ee madaxweyne ku-xigeenkiisa, ra'iisul baarlamaankiisa, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, war iyagaa ina metelo oo dhab ah. Meeshay ina geeyaan baynuna ku khasbanna, meeshay ina mariyaan baynu ku khasbannahay, innagaana u doorannay. Waxaynu xaq ugu leenahay markay wada hadal galaan, war lamaba gaadhinoo goormaa la qaylinaya. Horta ha la wada hadlo. Marka la wada hadlee wax bilowdaan, war markaa ee aynu dhaliilo yaynu xaq ugu leenahay inaynu nidhaa war dhaliishaa iska awda, innagaan weliba miidiyaha u marin ee aynu si sida sharafku ahaan jiray, si gobonimada ahaan jirtay, shir inta lala golayaada maamulka sida ay ahaan jirtay layidhahda war halkaa iska toosiya, war waxaas waa inagu jaban yihiin, war arrinkaasi inama qabto. War laakiin nin miidiya isu soo tago, nin uun eedeeyo caayow, war hooy sharaf kuuma aha, oo weliba isim oo cimaamad weyn sita, war ish sharaf kuuma aha. Aad iyo aad baa nimankaa isimadaa bikulli ixtiraam ee shalay ka hadlay miidiyaha aad baad meel uga dhacdeen. Waxaan idinkula talinayaa ummaddiinna aad meesha kaga dhacdeen ee maamul leh, ee manjale, ee madax leh, war raalli geliya oo mar kale intaad miidiyaha ka hadashaan war raalligelin bixiya. Haddii xishood jiro oo dadniba jirto oo sharaf jiro, saasaan idinkula talinayaa. Waxa weeyaan dadkana shaqadooda uga hadha. Shaqada aad leedihiin waa shaqadaa hadda aad u fadhidaan dhumay, ha ku fashilmina, iyada ka shaqeeya oo dadka aad isdilay aad dhex joogtaan heshiisiiya. Siyaasadda rag baa loo igmaday. Waxaan aad iyana u hambalyaynayaa, waxaan aad u hambalyaynayaa oo aan aad u bogaadinaya oo aan leeyahay warguulaysta ee ku sii wada nimanka golaha siyaasadda jiitan, nimanka la yidhaahdo jiitin oo maskaxdii ay ka timi maamulkan Khaatumo ah, yaan iyagana aad u bogaadinaya oo aan leeyahay war sii wada. Qodobka kale aan ku soo gonaanaya waxa weeye Soomaaliya ninkii ku welwelayow, Soomaaliya koonfureed iyana naf uma hayso, waxna kama soo socdaan. Waxaana u malaynayaa sidii 60kii in halkaa laga xorayn doono, yaan aad ugu rajo weyna. Waxaanu rajaynaynaa maanta beelaha waqooyi ee Somaliland iyo Khaatumo markay isku biiraan, waxaanu rajaynaynaa magac weyn iyo macno weyn iyo waxtar weyn inay iyaguna isku biiriyaan, ummadda Soomaalida ku biirin doonaan, yaan Ilaahay idankii ka rajaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxaan ku soo gebagabaynayaa siyaasadda dadka loo igmaday ha looga dambeeyo oo ha laga xishoodo oo ha la ixtiraamo oo dhulbahantow ha la kala xishoodo oo miidiyahan layska caaye layska maagaye ee qowqowda ah aan xigmadda badan lahayn war iska daaya. War hooy, war hooy, nin kasta waa laogyahay wuxuu ka shaqaynayo, waa laogyahay wuxuu ka shaqaynayo. Puntland markay maqashay Somaliland iyo Khaatuma wada hadlaya, Puntland shuban baa ku dhacay. Ha marka xaqiiq laga hadlo, war muxuu shuban kuugu dhacay? Aad dadkaa u haysid magaalooyinkooda ma joogtid, maamul uma haysid, tulnimo uma haysid. Waxaad Cabdiweli uu miidiyaha ka yidhi oo aan dhegaysanayey, Cali Khaliif maalinba meel baa laga caydhsadaa, oo haddii laga caydhsado adigu tol umaad ahayn, maad wax tartid. Haddaad nin ragato macnaa leedahay, maad wax tartid. Intaad leedahay maalin meel baa laga caydhsadaa, soo garan maysid. Waxa weeyaan Puntland waxaan leeyahay waxaad ka shaqaynaysaan iyo waxaad ku mashquulsan waa laydinka warhayaa, waa laydinla socdaa, wallahi idiin socon mayso. Carra dhulbahantana dib u iman maysaan, dibna talo ugu yeelan maysaan. Dhulkiinnu ha idin deeqo, faraskiinnu ha idin qaado, ha faraskiinnu ha idin qaado. Ha waxaadna garan doontaa markaan yoocada soo fadhiisto, Cabdiweliyow, anaa runta kuu sheegayey, markaasaad garan doontaa waxaad hadda ka hadlaysid, weli isma garaysid meeshaad maraysid. Yoocada markaan soo fadhiiso baad garan doontaa. War Somaliland u hadli maayo daada, ha ra'yiga higa dhexgeli. Marka waxa weeye taana saasaan leeyahay, taana saasaan leeyahay. Cabdiweli iyo Puntland waxaad ka shaqaynaysaan waa laydinla socdaa. Wixii idiin qabsooma awalba waad wadateen, ha awalba waad wadateen. Waxaad dhulbaanta yeeli karaysaan awalba waad wadateen. Cidina hadda faraha idinma hayso haddaad sii wadaysan, haddaad iska diin lahayde. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda koonfureeda Muqdishona waxaan leeyahay jeerteenkiina idinku meeshaad isla maraysaan isla mara. Soomaalina waxuma haysaan, idina wax isuma haysaan, wax idinka soo socdaana ma jiraan. Soo waxaad garatay maaha. Annaguna beelaha reer waqooyi ee Somaliland, Khaatumo iyo wixii kale lagu daro, war waa midoobaynaa oo waxbaanu qabsanaynaa oo waa heshiinaynaa oo wixna dhex yaalla baanu iska qaadaynaa. Aad iyo aad baad idiin salaam, aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Adugu dee adeer hay dhex gelinin, ha TV-gaaga yar qaranka iyo hay dhex gelinin. Anuu si guud baan u hadlayaa. Ha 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 reeraheede annaga reeraba ka hadalnay, annaga reeraba ka hadalnay. War su'aalahaad weydiinaysaan weydiiya dee, inoona soo kooba.
Ha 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 ayena.
Waad mahadsantay marka hore, mudane, shirka jaraa'id howlaha noogu faahfaahisay, laakiin xasaradda dhinaca siyaasadda ee barigu iyo goobahan aad ka hadlaysay, waxaad moodaa Somaliland muddooyinkii u dambeeyey inaanay degaynin. Waxaad yidhi Cali Khaliif waxaa ka horreeyey Xagla Toosiye oo Somaliland wadahadal la gashay, waa la diiday. Hadda arrinkan aad ii sheegaysa ee Khaatumo, Cali Khaliif dad baa ka soo horjeeda. Marka kolba siyaasi Somaliland usoo xaroodo oo laga daba hadlo oo haddana ku kale lasoo xareeyo, macna ay samayn karto inaanay burnayn bay dad badan qabaan. Bal arrintaa ka war.
Inaad aad baad u mahadsantahay. Su'aal wacan baad weydiisay. Waxbaan kuu sheegayaa horta, wuxuma shakhsi ahayd mise ahayd mujtamac iyo ummad wax laga hadlay, nation? Dee hadday shakhsi tahay, ilaa iyo 91-kii Dhulbahantay ragna waa imay, ragna waa tegey. Taasi waa wax shakhsi, waddan shakhsiyadeed. Laakiin ma ay dhicin mujtamaca Dhulbahante oo maamil matelaya oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo ra'iisul baarlamaan leh oo golihii wasiirada leh oo golihii baarlamaanka leh oo golihii dhaqanka leh oo shacabki weynihii leh oo u diyaara in ay Somaliland si xalaala wax u qaybsadaan oo waxay kala tabanayaan iyo wax ay ku kala duwan yahaan ay si toos uga wada hadlaan. Nuxurkuna ma aha maamulkan Khaato dee Somaliland isu soo dhiibayo. Xagla Toos dee Somaliland isu soo dhiibay oo soo gala keligii buuna ahaa. Mujtamaca guddoomiyaha SSC wuu matelayo, magaca waa sitay, title-ka wuu sitay, laakiin dee isku nooc ma aha. Adna waad aragtay in isku nooc ahayn. Khaatumo nuxurkeedu maaha inay Somaliland u soo gashay. Waa laba maamul oo wax kala tawday oo wax dani ka dhaxayso oo waxay ka dhexeeyey ee kala tamanayaan ka wada hadlaya, ayna u badan tahay insha Allah inay ku heshiiyaan. Waad fahamtaa adeer?
Waayo, kalsooni intee la-eg baad ka qabtaa inay midho dhal la taaban karaa ka soo baxo wadahadalka aad soo dhaweysay ee Khaatumo iyo Somaliland?
Sida hadda ay ku bilaabatay, bilowga fiican iyo wararka aanu hayno labada docoodba, horta daacadnimadaa muhiima. Waxaanu ka warhaynaa maamulka Somaliland, xukuumadda Somaliland inay daacad ka tahay wadahadalkaa in uu fulo oo uu midho dhalo. Khaatumana waxaanu ka warhaynaa sidaas si la eg inay iyaguna ay hawshaa ay daacad iyo lilaahi ka yihiin. Wuxuu haddii daacad laga yahayna khayr bay ku dhammaadaan. Rajo badan baana laga qabaa hawshaasi inay insha Allah ay gebagaboodo, lays afkarto, wax alla wixii loo kala duway, wixii la kala tabanaya laysla meel dhigo.
Intaad ka og tahay wadahadalladan xaggee bay ka socdaan?
Anugu exactly idinma odhan karo halkaasay ka bilowday, halkaasay yay ka socdaan iyo hebel baa bilaabay iyo cid heblaa bilowday. Runtii anugu dee idinma odhan karo, laakiin dad uun baa hawsha tan soo abaabulay, labada gosood ka tirsan. Sidaan anugu ka warhayo, dad labada gosood ka tirsan baa soo abaabulay. Dan baana loo arkaa. Somaliland waa xukuumad wax badan bay qabsatay, laakiin dee ogow dad baa ka maqan oo dal baa ka maqan. Way u baahan yihiin laftoodu wixii ka maqan iyo dalka ka maqan iyo ummadda ka maqan waxay ku kala maqan yihiin dee inay ka wada hadlaan. Soo Khaatumo lafteedu waxa weeyaan dee dadkan iyo ummaddan kama maarmaan. Nolol baa ka dhaxaysa, dhaqan baa ka dhexeeya, dhalyaa ka dhexaysa, wax kastaa ka dhexeeya.
Waxaa jira qurbajoog ka soo jeeda Khaatumo oo fikir kala aaminsan oo had iyo jeer meelahan social mediahee bulshadu ay ku kulanto kusoo qora inuu Cali Khaliif maamulkii ay dhisteen u gelinayo Somaliland. Maxaad baaq u diri lahayd dadka?
Inaadeer, sababta aan u qabtay shir saxaafadeedkaaba sidaasa. Cali Khaliif horta Dhulbahantaa doortay, qurba joogtaa aad sheegaysaana ugu badnayd dadka dabadka riixayay, isaga laftiisana ku khasbay inuu meesha qabto. Saan warka ku haya 100% 99 wax la odhan karaa arrintaa haddeer wayna taageersan yihiin, wayna la socdaan, waana la wada hadlay. Cali Khaliif laftiisuna nin wax qarsanaya maaha. Gol idaacadahana wuu ka hadlay, meel kastana wuu ka sheegay, cidday qusaysana wuu sheegay. Hawshaasi waxa weeyaan cid kasta saamaynta iyo qorshaha ay ku leedahay waa u furanta, wayna ka qayb qaadanaysaa. Wax la qarinayana iyo wax cid gaar iyo wadato iyo wax tuuga ma aha inaade. Waa hawl milgaheeda iyo miisaankeeda iyo macnaheedaba leh.
Wasiiradu hadday arrinkooda ku adkaystaan, maadaama qayb ka yihiin maamulka Khaatumo, saad sheegtay laba gol ay jiraan, golo wasiiro iyo golo baarlamaan.
Waa sida.
Iyo golo wasiirada.
Waa sida.
Wasiirada nimankaad jiraad qabata hadday saa ku adkaystaan Bal maxaa Khaatumo ahaan?
Ha. Waxaa adeer waxay noqonaysaa waa iska warhaynaa adeer. Ninkii Dhulbahante ee ama isim ha ahaado ama shacab ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee ka hadha maanta jibaaxa iyo hoggaanka ummaddu ay dooratay, wixii ay ummadda dana u soo waxay, ninkii ka hadha dee waxa weeyaan adeer loo xidhnaan maayo, meela loo taagnaan maayo. Dadka dantiisa waa laga shaqaynayaa, ummadda mustaqbalkeeda waa la hagaajinayaa. Maanta Laascaanood waxa horumar ka socda dadarka waxa weeyaan waa maasha wax lagu dirsado weeye. Waxa laami la dhisayo, waxa xafiis la dhisayo, Khaatumana kama badhna.
Hay-adaha dhisaya oo Somaliland baa dhisaysa oo 2%-ga laga dhisaya, oo Khaatumana dhiirigelin badan bay ku leedahay, oo dibadda aad uga qaylisay, oo international community aad uga qaylisay, oo ay soo push gareeyeen in gobolka waxa xaq leeyahay la geliyo.
Adiga hore waxa lagu
Anugu su-aasha haddaad i weydiisay, anuu maayar hore oo Somaliland yaan ahaa. Marka aan ka tegeyna Khaatumana ma jirin, dabadeedaa la aasaasay. Markaa lafteeda anugu waxyaalaha aan kaga tegay maayarnimada Somaliland khilaafaad buu ahaa aanu isku qabanay xukuumaddii markaa jirtay iyo waxyaalaha aanu aragtida ka heshiin weynay markii maamulka.